Maamulka Puntland ayaa sheegay in cunaqabateynta Soomaaliya in laga qaada in ay ahayd tallaabo xun, iyada oo markan Soomaaliya ay qarka u saaran tahay in mar kale lagu celiyo cunaqabateyntii saarneyd. Saciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wasiirada ayaa soo bandhigay hubka iyo sidoo kale markabkii ee Sea World ee Aloola laga qabtay, kaas oo dekada Boosaaso kusoo xirtay. Haddaba waxay la wadaagi doonaa Saciid Deni iyo sidoo kale nuxurka warka Puntland ay ka soo saartay markabka ay gacanta ku dhigtay. Turkiga oo markan Muqdisho shir ku yeeshay ayaa soo saara war weyn, iyada oo xerada Turkisom ee Muqdisho ay ku kulmeen qaar ka tirsan saraakiisha Turkiga ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo Saciid Deni qadka taleefonka kula xiriiray, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni oo qadka taleefonka ku wada hadlana ay kiri iyo kac ku kala tageen xilli ay isku fahmi waayeen nuxurka iyo sidoo kale waxa laga yeelayo markabka ay ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kalena deegaanka Soomaalida waxaa markan weerar ba'an ku haysa jariirta Oromada, kuwaas oo dhul badan qabsanaya. Haddaba haddii gobolka City ay qayb ka mid a qaateen, markan waxay usoo caga dhigteen gobolka Liibaan iyo Daawa, iyaga oo qaar ka tirsan degmooyinka gacanta ku dhigay. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa dagaalka imika ka socda gobolka Liibaan iyo khasaaraha lixaad kale la gaarsiiyey jariirta Oromada. Soo dhawaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka geyiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno. Maamulka Puntland ayaa markan waxa uu tilmaamay inay ahayd tallaabo xun in laga qaado cunuqabateynta Soomaaliya, iyaga oo sheegay in hal dhinac ay ishubeynayaan. Wasiir ka tirsan wasiirada xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni oo lagu magacaabo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrimaha laisku haya, waxaana lagu magacaabo wasiirkan Cabdi Faarax Juxa. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd qalad weyn in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaalida. Waa qalad in lala macaamilo dowladda federaalka Soomaaliya keligeed. Khatarta ugu weyn ee Soomaaliya haysatana waa Xasan Sheikh oo ah firdhiyaha siyaasadda ee dadka Soomaaliyeed kala geeyey." Waxaa muuqata in ay Puntland dhibic weyn oo siyaasadeed ay gacanta ku dhigtay, iyadoo oo caalamka tustay in Soomaaliya weli ay u diyaarsaneen in laga qaado cunuqabateynta, iyada oo weli awoodo iska soo horjeeda ay Soomaaliya ay gacanta ku wada hayaan, iyadoo la ogaa wixii Raskaboni ka dhacay. Markanne Puntland ayaa fadeexad kale soo bandhigtay oo ah in awoodo quwado aan la inkiri karin in ay Soomaaliya ka jiraan, kuwaasoo siyaasad iyo sidoo kale arrimo kalena isku khilaafsan. Haddaba Puntland waxay digniin u dirtay caalamka cunaqabateynta Soomaaliya kula degdegay in laga qaado, taas oo u muuqata in shacabka Soomaalida ilaa imika aysan u bisleen, sidoo kalena dowladda ilaa iyo Raskaboni ilaa iyo sidoo kale Raas Caseer aysan jirin dowlad awood ku haysa, taas oo muujinaysa in fashil weyn uu jiro. Haddaba tani waxay soo dedejinaysaa in caalamku ay mar kale cunaqabateyn saaraan Soomaaliya, taas oo u muuqata in ay waddo kale furan doonto. Isla xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkii iyo sidoo kale hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya lagu aamini waayey, maantana aan hub lagu aaminaynin, Puntlandna ay hubkan siin doonto walaalahooda Xawaadlo oo ay dowladda Soomaaliya ay wax hub ah siin weysay. Haddaba xildhibaan Cabdiqani Dhaashan oo ka mid ah xildhibaanada muxaafadka ee maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay: "Xasan Sheekh siyaasad baynu ku aamini weynay ee ma hub baynu ku aamini karnaa? Qayb ka mida hubkana waxaynu siin doonaa Xawaadle oo dagaal ba'an kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab." Tani waxay u muuqataa haddii ay Puntland ka dhaweyso hadalkan ah in hubka qaar ka tirsan la siin doono beesha Xawaadle, in ay guul weyn u tahay beesha Xawaadle oo iyaga laftooda ilaa imika baadigoobaya hub ay furtaan, haddiiba dowladdu ay siin weyso hub oo ay markaa dowladaha Etoobiya iyo dalalka kale ee caalamka hubka ay keenaan ay sidoo kale Caabudwaaq lagu bililiqaystay.
Markana Puntland gacanta ku dhigay beesha Xawaadle, iyaga oo Shabaab 3 sano la dagaalamayay aysan jirin qori ay dowladda ku sheegato, taas oo u muuqata inay ka caraysan yihiin in hubkaas iyaga dhankooda aysan gacanta usoo gelin, balse Puntland ayaa markan ballan qaaday in ay hubkan siin doonto. Haddaba shir gooni ayaa markan waxa uu ka socdaa xerada Muqdisho ay ku leeyihiin ciidamada Turkiga ee loo yaqaano Turkisom. Waxa uuna yahay shir albaabada u xiran. Saraakiil safaaradda Turkiga iyo qaar ka tirsan saraakiisha dowladda Turkiga ayaa markan waxay ku kulmeen xerada Turkisom, iyadoo laga wada hadlayo markabka Sea World ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay, kaas oo war murtiyeed laga soo saari doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkan waxaa uga qeybgalaya wasaaradda gaashaandhigga wafuud ka socota, balse ma jirto Puntland dhankeeda wax ka socda, waxaana la filayaa in ay soo saaraan warmurtiyeed, iyagoo oo safaaradda Turkiga ee Muqdisho ay qadka taleefonka kula xiriirtay madaxweynaha Puntland Saciid Deni, balse waa wadahadalkoodu wax miro dhalah kama soo bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u gudbiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Deni oo dhowr minid qadka ku wada hadlayay ayaa kir iyo kac ku kala tegay, xilli fartaa doonta aqri uu yiri Saciid Deni, isaga oo sheegay inay markabka awood kula maamuleen oo gacanta ku hayaan oo ay baaris ay iyaga wadaan. Haddiiba dowladda Federaalka Soomaaliya ay ahayd inay Puntland dacwo u qabsato, Puntland ayaa dacwad ah ooba taagan xeebaheena markab aanan laga soo wargelin sidoo ku yimid, cid allaale ciddii lehna waxaynu ka rabnaa magdhow ama in aynu dacweyno. Puntland ayaana sidaas hadalkaas Saciid Deni uu ku yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in uu markan ka shalayn doono Saciid Deni, waa haddii uu markabkaas 24 saac uu kusoo fasixi waayo. Xaaladda oo marka meeshii ugu adkeed maraysa, iyada oo u muuqato durbaba in Saciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kal horeba siyaasadooda ay xumeed markana ay meel xun gaartay. Guud ahaan haddii aynu soo gabagabeynana, deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xiisad kulul, waxaana muuqatay in ay Oromadu dhulbalaarsi wado. Maabkan idiin muuqda waa maab ay Oromadu soo bandhigtay oo ay ku tilmaamaysa qaar ka tirsan gobolada deegaanka Soomaalida in dhanka iyo Oromada uu jiro. Waxaa ka mid ah saddexda gobol ee gobolka City, gobolka Liibaan iyo gobolka Daawo oo ay Oromadu la wareegayaan. Dowladda deegaanka Soomaalidana weli kama hadalin. Dagaal ayaana imika ka socda gobolka Liibaan, mana jirta khasaare dhimashiya dhaawac oo dadka deegaanka ay soo wariyeen, welina dagaalku waa socdaa. Waa idinla wadaagi doonaa xogaha ku saabsan dhulbalaarsiga ay Oromada ka wado deegaanka Soomaalida.